ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم.
Haddaad arki lahay daalimiinta oo waxa weeye sakaraadaya oo mawd ku soo xaadiray, mashaqada iyo mashaakilka haysta, malaa'igtuna ay gacmaha u fidinayaan oo ay dhahayaan naftiinna soo bixiya, waxa weyn baa arki lahayd. Maadaama aan ka soo hadalnay axad mu'min oo dhimanaya, hadda waxaan gelaynaa axadka faajirkaa nafta see looga qaadaa. Axadka faajirka ah ee Ilaahay kitaabkiisa diiday ruuxda qaabka looga qaadayo. Marka wakhtigu go'o, saacadna ma loogu darayo, saacadna ma laga jarayo. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: fa idaa jaa ajaluhum laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hadda wakhtigoodu go'o, saacadna ma loogu darayo, saacadna ma laga jarayo. Waxaa la keenayaa makaankii iyo meeshii loogu talagalay ruuxda in looga qaado. Meeshii baa la soo seexin. Waxaa soo fuulaya asbaabtii geeridiisa. Waxaa soo xaadiraya malaa'igtii loogu talagalay in ruuxdan faajirka ay qaaddo. Axadkan salaadda lagu kari waaye, ee cibaado alla lagu kari waaye, ee xumaanta saacad walba isaga jira, malaa'igtii loogu talagalay ruuxdiisa inay qaadaan waxay wataan marow madow oo waxaa weeye urayda oo naarta carunka ahlu naarka la soo marmariyey ayay meeshan ku haystaan. Malakumuudkii baa u soo dhowaanaya. Marka u soo dhowaado, waxa weeye waxuu imaanayaa agtiisa u imaan, markaasoo ruuxdii ka soo jafaarin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi marka: falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Naftu hadday soo gaarto hunguri mareenka oo godka isugu timaado, meesha hunguriga uu maro nafta marka la keeno, godka la isku keeno, adinku markaas waxa weeye waad eegaydaan oo waa fiirinaydaan. Axadkan Ilaahay diiday, salaadda lagu kari waaye, oo Ilaahay cibaadadiisa lagu kari waaye, ummadda muslimiinta dhibi jiray, adinku waad fiirinaydaan. Haye, ile waxay dadku isugu jiraan waxa weeye kuwo isaga markaa taageeraya iyo kuwo u fiirsanaya wixii uu xumaan uu galay. Qaar baa waxay u soo xaadirayaanba axadkan maadaama uu caasi ahaa inay ku cibro qaataan. Haye, markaasay waxay soo sawiranayaan oo qalbigooda ay ka sawiranayaan ninkan sida ummadda u dhibi jiray, haye, iyo salaadda siduu ku ahaa. Qaarna waaba la qaraabo. Markaasay waxay odhan, maadaama iyaga uu ka dhashay, waxay odhanayaan maadaama wiilkooda uu yahay ama gabadhii ay tahayba, ha la qur'aan saaro, qur'aan ha la saaro. Haye, qur'aanka Alle ma qabanayaa marka? Qur'aanka Alle innahu laa yuflixu daalimuun way soo aroortay. Waxa weeye daalimku ma liibaanaan, daalim ma liibaanaan, daalimiintu ma liibaanaan. Haye, walaa yasiidu daalimiina ilaa khasaara. Qur'aanka Allah casa wajalla markuu ka hadlaya inuu mu'min daawo u yahay, Rabbi wuxuu yidhi daalimiinta uma siyaadiyo ilaa hoog ma ahane. Haye, markaase waxa weeye qof kasta waa fiirinayaa. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Laakiin annaga inkaga dhow, sida waxa dhahaya waa Allah subxaanahu wa tacaala, annaga adinka inkaga dhow, laakiin arki maydaan. Meesha waxaa joogta Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtii uu soo diray meeshay joogaan. Waxay dhahayaan waxa weeye akhrijuu anfusakum, naftiinna soo siiba. Haye, axadka daalibka waa lala hadlayaaba, malaa'igtii Ilaahay baa la hadlayda. Waxay dhahayaan naftiinna soo siiba. Haye, halkaasay fadhiyaan. Waxay fadhiyaan fii madi basarihi, araggiisa meesha ugu xaggayda, halkaasay kala hadlayaan. Markuu nafta isku dhajiyo, iyagu waxay wataan waxa weeye garuumo ay ku garaacayaan. Waxa u soo dhowaanaya malakumowdkii, wuxuu odhanayaa: ukhrijii ayatuha aruuxu alkhabiis, naftan xunay soo bax. Kaanat fii jasadi alkhabiis, jirka xun ku dhex jirtaay. Ukhrijii ilaa saqadi min Allaahi wa ghadabih, waxa u soo baxda caro Alleh, Rabbiyaa kuu caraysan, Rabbi ayaa ku ciqaabaya, cadaabka Allah kuu diyaarsan, caro Allah kuu diyaarsan ee soo bax. Haye, sidaa ayay malaa'igtu waxa weeye kula hadlayaan, sida ayay dhahayaan Allah kuu caraysan, ilaa salaaddii baa lagugu kari waaye.
Soon baa lagugu kari waaye, Alla ka cabsa lagugu kari waaye, oo marka lagu yidhi Alla ka cabso waxaad odhan jirtay 114-kan aqaanaa kaa akhrisan maayaa ka fudud. Haye, marka lagu yidhaa salaada Alla duko, maxaad odhan jirtay? Wakhtiga iga dhumin, waan shaqaysanayaa. Maanta salaaddii aad ka tegi jirtay ciqaabkan baad ku hesha, soo bax. Sidaa ayaa naftii lagu dhahayaa. Dadka u dhowna maxay dhahayaan iyaguna? Waxay dhahayaan waqiila man raaq bay odhanayaan. Yaa ninkaa wax ku qabta? Haye, aawo wixii lo aawo daawadii oo waxa weeye yaa ku tufa? War aawo maxaan ku qabannaa? Sida ay isugu walaacay dadku meeshaana waxaa weeye naftuna wadanna annahu alfiraaq, inay socoto iyadoo waba yaqiinsanba, way yaqiiniday in meesha loo wado cadaab, loo wado caro Alla loo wado. Naftu way waxa weeye garan. Fatafruqu ruuxu fii jasadih. Naftii marka intaa loo sheego, maadaama caro Alla ay ka horraydo, waxay isku dayayaan inay badbaado. Waxay ku laaban oo isku qarin jirkiibay ku laaban, way kala carari markiiba, jirkay ku kala ordi ordi. Yaa ka yeelaya? Laakiin malagu waxuu ka soo dhufanayaa jirkii meeshii ay gashayba, waa ka soo dhufan ilaa waxa weeye sida qodaxda cadaadka ah looga fujiyo, suuf qoyan looga fujiyo. Wuxuu malagu soo gogoynayaa xididadiisii iyo seedihiisii, jirkii ayuu soo jarjarayaa qofkii. Sida ayaa nafta looga qaadayaa. Nafta markay isku dhajido oy sidaa isugu adkaydo, malaa'igtu waxay la soo baxayaan garuumo oo way garaacayaanba. Allah casa wajalla wuxuu odhanayaa marka: walow taraa id iddaalimuuna fii khamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum. Haddaad arki lahay daalimiinta oo waxaa weeye sakaraadaya oo mawd ku soo xaadiray, mashaqada iyo mashaakilka haysta, malaa'igtuna ay gacmaha u fidinayaan oo ay dhahayaan naftiinna soo bixiya. Haddaad arki lahayd waxa weyn baa arki lahayd. Ileen maalinka wax loo yaraysanaya ma lahan, waa la garaacayaa oo waa la ciqaabayaa oo ruuxdooda waxaa lagu samay wax la yaab leh. Allah sidoo kale casa wajalla wuxuu yidhi: walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Sida ayaa waxa weeye lagu dhahayaa, haddaad arki lahayd daalimiinta, kuwa Ilaahay kitaabkiisa diiday, kuwa gaaloobay, marka ay malaa'igtu waxa weeye nafta ka qaadayaan, sida ay dhibka ay marayaan iyo sida loo cadaabayo iyo sida loo ciqaabayo. Malaa'igtu way garaacayaan, waxay ka garaacayaan wejiyada, waxay ka garaacayaan gadaal, say naftu u soo baxdo waa la ciqaabayaaba. Waxaa markaa la odhan: waduuqu cadaab alxariiq, dhadhamiya cadaab idin guba, cadaab korkiinna gubaya dhadhamiya. Salaaddii soo adinkuma diidin, soo xumaanta kama hari weynin, soo ummadda muslimiinta ma aadan dhibi jirin. Waxaan maanta laydinku abaalmarinayaa cadaab idin guba, korkiinna la ciqaabo, naftiinna oo la ciqaabo. Sidan ayaa laydinku abaalmarinayaa maantay. Sida cadaabkeeda dhadhamiya. Adikaa doortay, salaaddii baad diiddeen oo khayrkii baad ka hor timaadeen, oo marka lagu yidhaah waxa weeye aayad qur'aan nuucaan ah, waxaad odhan jirtay waxa weeye qur'aan akhri kaama akhrisanayo, dhegtaanaan geliyey, tanaan ka bixiyey, dhegahaygu way xidhan yihiin. Haye, maantase waxa weeye cadaabkii waa kanaa. Intaan qabri lagu geyn, intaan naarta jahannama lagugu abaalmarin, waxaa lagugu garaacayaa sariirtaadii korkeeda, waxaa lagugu garaacayaa waxa weeye waa gurgaagii dhexdiisa. Waxa ku garaacaya waa malaa'igtii Alleh. Waxay kuu garaacayaanna waa acmaal adugu aad la timid. Ilaahay ummadda ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Adinka ayaa isdulmiyey, sidan ayaana laydinku abaalmarinayaa cadaabkan maanta dhadhamiya. Rabbi casa wajallana addoommadiisa ma dulmiyo. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a fa calayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Haye, axadka wanaag samaysa naftiisa iska leh, asaga ayaa waxa weeye lagu abaalmarin. Midka naftiisa dhiba asaga unbaa isdhibay ee cid kale u dhibaya ma lahan. Maanta waa kan, waa rafaadsan yahay, maanta waa la garaacayaa. Ummadda ag joogtaana waxa weeye laa tubsiruun ayaa Allah subxaana wa tacaala yidhi, wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Haye, annaga adinka inkaga dhow waxa lagu samaynayo iyo sida loo ciqaabayo iyo sida loo imtixaanayo adinku uma jeedaan, laakiin waxaad arkaydaan qofkiiyo iska xanuunsan oo meesha yaalla.
Haye, naftii waxay markaas bilaabi inay iska cabaaddo, ilaa wax uu qabanaya ma lahane, cabaad unbay waxa weeyaan geli. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nooga sheekaynaya. Rabbiga waxa weeye kalaamkiisa qaaliga ah ayaa noo tilmaamaya markay mid ka mid ah geeri ku soo xaadirto, daalimiinta weeyaane, sakaraad ku yimaado, waxau dhahayaa: Rabbi ha la celiyo, Rabbi i celiya, Rabbi adduunka ha la igu dhaafo, dhibka ha layga qaado, ha la ii gargaaro, adduunka ha la igu daayo, lacallii acmalu saalixan. Waxa dhacda waxa weeye inaan camal fiican la imaado. Waxaa la arkaa inaan camal fiican samaysto fiimaa taraktu, camalkii aan soo halleeyey, salaaddii aan ka tegi jiray, xumaantii aan samayn jiray, Allow waa soo tirtirayaa, Allow masaajidka laygu arkayaa, Allow meelaha xun ma laygu arkayo, Allow saaxiibada xun waa ka harayaa, Allow khayr baan soo samaysanayaa. Allah subxaana wa tacaala ayaa u jawaabaya oo Rabbi odhan: kallaa, ka joog baa la odhan, waxaasuma dhacayaane, adduunka in lagu celiyo ma dhacaydo. Haye, innahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa. Taa waxa weeye waa kelimo uu iska dhahayo bas. Haye, taa waxa weeye uu dhahayo waxa ka keenaya waa ciqaabta la ciqaabayo, waxa ka keenaya waa cadaabka la cadaabayo, waxa ka keenaya waa garuunka lagu hayo. Haye, xataa haddii la celin lahaa oo adduunka lagu celin lahaa, khayr iyo wanaag midna lama imaateen, ilaan Rabbi casa wajalla khalqay, Rabbina waa garanaya subxaanahu wa tacaala. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Haye, Rabbi sida ayuu dhahaya subxaana wa tacaala, haddii xataa la celin lahaa oo adduunka la geyn lahaa, qolooyinkan cabaadaya ee cadaabka waxa weeye lagu gurayo ee dhahaya Ilaahayow na celi, adduunka na geey, khayr baan soo samaysan, xataa haddii adduunka la keeno oo adduunka dib loogu celiyo, wixii laga reebaya waxa weye gelayaan, wixii awal looga digay kama harayaan. Haye, xumaantii bay meeshii kasii bilaabayaan. Waxa ka keenaya marka waxa weeye kulaylka oo dhibka haya, ciqaabka lagu haya weeyaane, daacad kama ahan. Oo Rabbi ayaa odhanaya: wa innahum lakaadibuun, waa beenaalayaal weeye. Waxa ka keenaya halnana celiyo, khayr baan soo qabsan, salaadda safka horaan noqon, jameecada annaga u horraynaynaa. Haye, waxaa ka keenaya waa kulaylka haya, waxaa ka keenaya waa garuunka, waxaa ka keenaya caro Alla loo sheego weeye, ee khayr iyo wanaag midna ma lahan. Naftii waxa weeye jirkaa laga soo dhufanayaa. Malaa'igta ku shaqada leh waxa weeye Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay waannaasicaati qarqa, waa midii nafta maashoodka u siibayday. Axadkan lagu dhibayo waxay soo goosan, malagga uu la soo go'ayaa xididadiisii dhiigga mara dhiigga qaadayey, iyo wuxuu la soo go'ayaa seedihii jirkii oo dhan ayuu soo rujinayaa. Ileen wax u gargaari kara oo maanta dhibkan ka celin kara oo maanta malaa'igtan ka reebi kara oo maanta garuunkan ka celin karaa ma lahan, wax u turayaana ma lahan. Marka axad walba waxaa laga rabaa waa inuu waxa weeye walaalkii u turo, waa inuu walaashii u turo, waa inuu aabbihii u turo, waa inuu hooyadii u turo, waa inuu silacaa uga digo, silaca meeshan yaalla, silaca lagu samaynayo, sida loo garaacayo, axad walba waa inuu uga digo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dhahaya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwa Allah aayaadkiisa iyo nebiga rumeeyow, naftiinna iyo ehelkiinna naarta uga diga. War cadaabkan ha looga digo, meesha waa laysku ciqaabayaa, qabriga ayaa ka sii daran, waxa weeye Allah marka la horgeeyo ayaa ka sii daran, jahannamo ayaa ka sii daran. Intaaba way sugayaan. Naftuna waxay jirka mar kasta ugu noqon, waxay og tahay waxaa ka horreeya. Malaggaa naftii ayuu soo siibayaa. Isla markii isha intaan la rogin waxaa kala boodayoo kala ka qaadanaya malaa'igtii wadatay marada madow ee waxa weeye carunka ahlunaarka la soo mariyey. Marada ayay waxa weeye naftii ku ridayaan. Naftii ayaa markiiba waxa weeye ay qaadayaan. Fa yusciduuna bihaa, way la korayaan waxa weeye naftii xagga samada. Falaa yamuruuna biha calaa mala'in min almalaa'ika ilaa qaaluu wamaa hada aruuxu alkhabiis.
Waxa weeye markay la soo kor maraan malaa'ig waxa weeye meel fadhidaba, waxay dhahayaan: naftaan xun oo qaabka daran waa naftee? Naftan urayda waa naftee? Naftan liidata ee urkeedu soo karaya waa tee? Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan: fulaan ibnu fulaan. Waxayna ugu wacayaan magaca ugu xun ee adduunka loogu yeeri jiray, ilaa waxa weeye samaa'u dunyaa ay la tagaan. Waxay dalbanayaan in samada laga furo. Haye, yaa ka furayana? Cid ka furayna ma lahan. Falaa yuftaxu lahu, ma laga furayo. Ilee naftaan markii ugu horraydaba acmaal wanaagsan oy samayday samada ma soo kori jirin, dembigeeda unbaa waxa weeye la qori jiray. Khayr ay leedahay meeshan ma yaallo, urkeeda ayaa baxaya, malaa'igtu waba isweydiinaya urkeeda. Haye, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa akhriyey: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alqiyaad. Haye, samada ma laga furayo oo waxa weeye janno alla ma gelaydo inta waxa weeye ratigu ou ka dhex baxo cirbadda duleelkeeda. Ilaa ratigu ou ka maro cirbadda duleelkeeda, iyaduna janno ma arkaydo. Markuu ratigu maro cirbadda duleelkeeda, markuu ratigu dhex maro ayay naftaasu janno heli. Waa hadal waxa weeye cajiib ah oo waxa weeye ay mustaxiil ka ah inay cirbadu dhex marto, cirbad duleelkeeda uu rati dhex maro. Sidaa waxa weeye samada ma laga furayo, oo Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisi weeyaan: ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alqiyaad. Kuwa Allah kitaabkiisa diiday, kuwa Allah beeniyey, kuwa xaqa lagu kari waayey ee saacad walba qaadka iyo sigaarka iska ag fadhiya, salaada iyadoo loo addimayo meelaha xun fadhiya, xumaanta iyo zine isaga jira, xaaraanta iska cunaya, oo weliba aayaadka Allah iskala weyn, qur-aanka marka la sheegaa waxa weeye jirkoodu uusan ku nuuxsanin, heesaha isaga raaxaysanaya, qur-aanka iyo aayaadka Allahna ku jeesjeesaya, samada kuwaa ma laga furayo oo Ilaahay jannadiisa ma gelayaan inta ratigu uu ka dhex maro, uu dhex maro cirbadda duleelkeeda, cirbadda duleelka dunta laga geliyo intuu ratigu ka maro, iyaguna janno Allah ma arkayaan. Nafta waxa weeye sidaa marka loo yidhaahdo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: uktubuu kitaabihi fii sijiin. Naftiisa ha lagu qoro kitaabka Sijiin la yidhaahdo, waana kitaab dhulka ugu hooseeya, waxa weeye meel hoose ah weeye ayaa naftiisa lagu qorayaa. Naftan waxaa la odhan sidii midii hore aan ka soo sheekaynay, iyada waxaa la yidhi: uktubuu kitaaba cabdii alciliyiin, nafta addoonkayga ciliyiinta ha lagu qoro. Laakiinse tanu ma mutaysanin, tanu in kor la geeyaa ma mudna, dhulka hoose ha la geeyo, kitaabkeeda Sijiin ha lagu qoro. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa odhanaya: uciiduu cabdii ila alardi, addoonkayga dhulka ha loo celiyo, dhulka hoose ha la geliyo. Fa innii wacadtuhum, waan u yaboohay, anigu waxaan u yaboohay hoos in la geeyo. Innii minhaa khalaqtuhum, waan ka abuuray iyaga, iyadan ka qalqay. Wa fiiha uciiduhum, iyaga iyadan ku celin, dhulkan ku celin. Wa minhaa ukhrijuhum, waana ka soo saari taaratan ukhraa mar kale. Haye, Rabbi casa wajalla sidaa ayuu ballan ku galay dadka. Waxa weeye Allah carrow ka qalqay, haddana waa lagu celinayaa oo barsakha weeyaan, haddana maalinka qiyaama waa laga soo saarayaa. Fa tudraxu, marka waa la soo tuurayaa ruuxdiisii, samada ayaa laga soo tuurayaa darxan, tuuritaan. Maadaama la yidhi dhulka ha la geeyo la yidhi, geyntiisii waxay noqotay samada in laga soo tuuro. Haye, ruuxdii ayaa la soo tuurayaa. Ruuxdii wax tixgelin ah ma lahan, wax soo dhowayna ma lahan, wax soo hoggaaminaya sidii naftii hore ma jirto. Haye, waxay ku soo duldhici meeshau yaallay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaa qowlka Alla akhriyey oo Allah subxaana wa tacaala lahaa: waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakdafuhu dayru aw tahwii bihi riixun fii makaani saxiiq. Haye, midka Allah wax la wadaajiya Oo kitaabka Alle meel kale u leexiya oo cibaado Alle meel kale u leexiya, fa ka'annamaa waba isagoo waxa weeye ka soo dhacay samada, qof samada ka soo dhaco kale weeye, oo markaas shimbiruhu ay kala goosgoostaan, amase waxa weeye dabayshu ay ku tuurto meel lamadegaan ah, meel fog ay ku tuurto. Waxaa laga soo tuurayaa samadii. Haye, meeshiibaa waxa weeye laga soo tuurayaa, wax celinaya ma laha, waa iska dabagadoomi oo waa iska dabagadoomi, waxay ku soo duldhacaydaa meydkii meeshau yaallay. Haye, iyaguna maxay samayn? Nafta sida loo ciqaabayo ayaa inta waxa weeye karfan la geliyo oo catar iyo barfuun lagu daadiyo ayaa waxaa la geynayaa masaajidka midka ugu weyn baa la geyn. Markaasaa waxaa la leeyahay lagu tukado wiilka ama gabadha ha lagu tukado. Haye, waaba naf waxa weeye ciqaaban, waa naf dhibaato qabta. Haye, adinku waad u doodaydaan. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunyaa faman yujaadil illaahu canhum yowma alqiyaama ama yakuunu calayhim wakiila. Haye, adinku waa u doodeen oo waa u doodaydaan ood waxaad leedihin ha lagu tukado, janaasada ha loo badiyo, haye, si loo cafiyo. Waa axad salaada Alla lagu kari waaye, oo waxa weeye soonka lagu kari waaye, oo shirki ka iska har lagu kari waaye, ee saacad kasta Ilaahay caasinaya. Adiguna inta barafuun ku daadidaan oo cataliya wax la mariyo ayaa waxaa la geynayaa masaajidka ugu weyn baa la geyn. Markaasaa waxaa la leeyahay lagu tukado si waxa weeye uu meydka shafaaco u helo. Haye, waa axad Allah subxaanahu wa tacaala caasiyey, waa axad naftiisii samada laga soo tuuray, waa axad kitaabkiisii sijiin lagu qoray. Haye, markaasaa waxaa loogu garbaynayaa qabiil oo waxaa la dhahayaa tolkeenna weeyaan, intee geynaa? Waa tolkeenna, intee geynaa? Waa axad Allah subxaanahu wa tacaala carageliyey, waa axad markau noolaa ummadda islaamka nabadgeli laga waaye oo isbaalo taagan oo ummadda waxa weeyaan dhibaya oo salaadda Alla lagu kari waaye ayaa waxaa la odhan maya, waa qabiilkeenne, qabiilka intee geynaa? Shalay qaaraankuu bixi jiray. Haye, hadduu qaaraanka bixiyo oo Ilaahay caasiyo waa nin fiican. Haye, naftii marka sida loo soo qaado iyadaa hadlayda waxay odhan, laakiin yaa maqlayaba? Yaa weylii ayna tadhabuuna bihaa, hooggaygo xagga ii wadaan. Yasmacu sawtaha kullu shay ila alinsaan walow samicahu la saciqa. Haye, codka waxa weeye wax walba way maqlayaan ilaa insaanka mooye. Hadduu maqli lahaa waxa weeye waa dhiman lahaa. Ninka ay wadaan ama gabadha ay wadaan oo ku hayda xaggee la ii wadaa, hooggaygo xaggee la ii wadaa, intee la igey rabaa, halkaana ii fiican, war meesha ii dhaafa, war qabriga yaan la igeynin, war ciqaaba iga horreeya. Naftiyo dhahayda hadday maqli lahaayeen wayba dhiman lahaayeenba. Laakiin wax kasta geeduhu way maqlayaan, xayawaanada way maqlayaan, laakiin insaanku maqli mayaan. Aye, sida ayaa naftii loo soo qaadayaa. Naftii waxaa la keenayaa markaan oo la soo joojinayaa waxaa weeye qabrigii. Qabrigiibaa waxa weeye la keenayaa, carrada laga bixinayaa, naftii ayaa la gelinayaa, waa lagu iilayn. Naftiibaa ku noqon marka qabriga. Markii qabriga saqafka la saaro isla markiiba waa la soo fariisinayaa oo ruuxdii ayaa ku soo noqon. Waxa uu tilmaamayaa xadiiskii Anas, Rabbi raalli ha ka noqdee, rasuulka sala allahu caleyh wasalam inuu yidhi: ina alcabda idaa wadica fi lqabri watawallaa canhu asxaabuhu innahu layasmacu qarca naclayhim. Haddii waxa weeye dadku ay jeestaan oy badeellada iyo baabuurta iyo alaabta iyo ay qaataan, marka ay gaddoomaan waxau maqlayaa qofkan qabriga la geliyey, qofkan Ilaahay caasiyey. Wuxuu markiiba maqlayaa kobaqaadka qofka waxa weeye kobaqaadaya, dacaska kobta gadoomaydou maqlayaaba. Markiiba waa la soo fariisin. Haye, hawshu tii hore ka daranba, tii hore ka daran. Meeshaan waxaa jooga laba malag oo waxa weeye argagax ku ridaya, waa la argagaxinayaa. Fa yaquulaani lahu, waxay ku dhahayaan markiiba: man rabbuka? Haye, Rabbigaa waa kee? Waa allihii shale uu soo diiday, waa allihii shale uu sujuudi waaye, waa allihii shale xaaraanta ka reeba laakiin uu diiday ayaaba la weydiin. Mar kale waxaa la odhanayaa: man rabbuka? Waa Rabbigaa kee weeye? Rabbigaa waa kee? Fa yaquulu, waxau dhahayaa: haa haah, la adri, anigu ma aqaano, Waa iska qaylinayaaba, afkau kala qaadaya markiiba. Haa, anigu ma aqaano oo odhanaya. Haye, fayaquulaani lahu, waxay ku dhahayaan haddana: wamaa diinuka? Diintii shalay lagu kari waaye oo Ilaahay kitaabkiisa baro marka la yidhaa odhanaya maya, ilma iga baahan. Haye, gabadha marka la yidhaa dukan la yidhaa odhanaya maya, dharkaa iga kaadi iga leh, ilma xal igu kaadinayay. Waxaa la dhahayaa, waxay dhahayaan labada malag: wamaa diinuka? Diintaada waa tee? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa mankii marka: haa haa, la adri. Afkau kala jiidayaaba, waxu haya meesha ku haya ma lahan, meesha waxuu ku haya ma lahanba. Haye, maantana waxaa lagu kari la'yahay: war masaajidkan soo gala, haye, war Ilaahay caabuda, war xaaraantan isaga taga, war maalinkan ayaa dambeeya. Marka la yidhaahdo adaaba daalayaba, waxaad rabta sheeg. Haye, markaasaa waxa weeye waxaa la dhahayaa, marka su'aasha la weydiiyo, waxaa loo soo tusaalaynayaa Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Waxaa marka la leeyahay: maa kunta taquulu fii hada arajul? Ninkan maxaad odhan? Ninkaan ma taqaanaa? Haye, Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa loo soo tusaalaynayaa. Haye, muxuuba sheegaa? Siiro meel lagu akhriya ma fadhiisan, oo meel lagu xusayaa sala Allahu calayh wasalam ma dhihin, oo wixii uu soo gaarsiiye kama qaadan, oo wixii uu uga digay kama hadin, oo wixii uu faraa lama uusan imaanin. Haye, gaalada waxa weeyaan jeclaa, waa ku daya jiray sida surweellada ay qaataan, surweelba asaguba dabada ka siibanayaba, ooba lays odhanba ninkaanu surweelka maka dhacaya ayuu xidhanayaa, jeegada wax u fiiqinaya sidii gaaladii oo kale. Weligiiba hal mar xataa kuma dayanin. Markaa la yidhaahdo wuxuu odhanayaa: laa adri, anigu ma garanayo, ma garan. Kuntu aquulu kamaa yaquulu nnaas, dadkoo dhahayaa maqli jiray, anna waa dhahaya. Marka waxay lahaayeen Nebi Maxamed, anna waxaan dhihi jiray Nebi Maxamed. Haye, waxaa lagu dhahayaa marka uu yidhi anigu ma aqaano, waxaa lagu dhahayaa: laa darayta walaa talayta, ha garan hana fahmin. Haye, kanuu inaad barato kaama rabo, midkaanu inaad barato waa ka dhan yahay, nuucaa oo kale ma baranayaba, ilan waxaa tahay faasiq iyo faajir, waxaa tahay kaafir. Haye, waxay markaase waxa weeye garaaca bilaabanaya meesha, waxaa bilaabanaya cashirkii, garaaca bilaabanaya. Way garaacayaan, waxay ku dhufanayaan xadiid oo waxa weeye jahannamo ay ka soo qaadeen, naar ka soo qaadeen. Hal mar bay ku dhufanayaan. Qaylo ou qayliyaa waxaa maqlaya, wax walba way maqlayaan, kayra thaqalayni, insi iyo jinni mooye, inta kale oo maqlayaan. Haye, ninkaa u cabaad ka dhacaya iyo sida u cabaadayo waxa ka dhacaya waabad yaabiba. Haye, mid baan waxaan ku idhi maalin iyadoy soon tahay iska cunaya niyo, waxaan idhi: Ilaahay ka cabso, bishaanu waa soon, Rabbi wuxuu kugu waajibiyey inaad soonto, cudurna hadda waxa weeye kaa muuqdo, maad soontid? Oo miyaad ogeyn qabriga in su'aalo la isku weydiinayo? Wuxuu yidhi: Shiikhow, su'aasha qabriga taalla waa man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka. Hadda bal i weydii, bal hadda bal waxaad i weydiidaa su'aalahaas i weydii. Adugu soo malihid qabriga lagugu weydiinayaa? Anigu waan xifdiyey su'aalaha, waa xifdiyey. Hadhowna marka la i weydiiyo su'aashii waa ka jawaabayaa. Haye, war su'aashu sidaa ma ahan, waa inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wa yudilu Allahu aalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Haye, Rabbi casa wajalla qowlka saxda ah su'aasha marka la weydiiyo, Rabbi wuxuu haleeshiiyaa qowlka saxda, Rabbi ku toosiyaa adduun iyo aakhiraba kuwa rumeeyey, kuwa Ilaahay kitaabkiisa rumeeyey oo Ilaahay waxa uu amray qaatay, waxuu Ilaahay ka reeba ka haray, kuwa ay Allah adduun iyo aakhiraba qowlka saxda ku sugaa. Haye, Rabbi waa dhumiyaa dhaalimiinta, waa dhumiyaa. Haye, waa kanaa ku haya, ah, ku haya, waxuu soo qabta malahanba, afkiisu wax ma karo. Aftahankii aawe? Ninkii shalay aftahanka ahaa ee ummadda xaqooda aftahannimo ku cuni jira aawe? Aftahan maa noqdo? Meeshan aftahan kama shaqeeyo. Waxa aftahan noqonaya waa midka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sugo. Rabbina waxa uu doono uu sameeyaa.
War Allah kitaabkiisa ilaaliya. Sidaan ayaa la is yeelayaa, sidan ayaa la isku ciqaabayaa, sidan ayaa axadka Allah diida, sida ayaa lagu abaalmarinayaa. Markiiba waxaa weeye samada laga dhawaaqaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: "Afrishuu lahu min annaari wa albisuuhu min annaari waftaxuu lahu baaban ila annaar." Haye, Allah markiiba waxuu dhahayaa, marka ilaa ninkaan Rabbi waa qalqay waana yaqaanaa. Rabbi wuxuu dhahayaa: ninkan warkiisa intaa ku simee, naarta ha looga soo goglo, naarta ha looga soo qaado gogol, jahannamo iyo naarta ha looga keeno gogol. Haye, naarta dhar ha looga soo qaado, hiyaab oo naar ha loo keeno, ha loo xiro. Haye, intaa ha lagu ciqaababa, sida ayaa la dhahayaa. Weliba waxaa la dhahayaa, so u helo kuleyl u helo, so u sii gubto, daaqad ha looga furo, albaab ha looga bajiyo dhanka naarta, naarta ha loo bajiyo. Haye, xagga naarta waxaa la odhanayaa albaab ha looga furo. Sida ayaa lagu abaalmarinayaa. Waa axadka Allah subxaanahu wa tacaala ku caasiya oo dariska dhiba oo waxaa weeye muslimiin ay ka nabadgeli waayaan, carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgeli waayo, naarta ayaa albaab looga furayaa. Meesha waxaa kula jira oo markaa waxaa weeye u imaanayaa camalkii uu samaystay oo waxaa weeye looga soo dhigay qof. Marka u yimaado waxa weeye waxuu ugu imaanaya weji xun, waxuu ugu imaan dhar uraya. Markaasoo wuxuu weliba ku sii odhan: "Abshir biladii yasu'uka", midka ku xumaan gelinaya ku bishaarayso. "Haadaa yowmuka aladii kuntu tuucad", maanta waa maalinkii lagu yabohayey, maalinkii shalay lagaaga digayey ee lagu lahaa cadaabulqabriyaa jira, cadaabka iyo qabriga lagugu cadaabin oo aad diidi jirtay. Maanta ku bishaarayso, maanta ma lagu dulmin, adiga ayaa waxaan samaystay, adiga ayaa ila yimid, anigu waxaan ahay. Waxuu markaa weydiin: "Man anta?" Adigu yaa tahay? Fa wajhuka aladii yajii'u bishar, wejigaagu waa mid la imaanaya share, nin fiican ma ihide, qof fiican ma tihide, adigu yaa taha odhan. Fa yaquulu, markaa wuxuu odhan: "Anaa camaluka alkhabiis", anigu waxaan ahay camalkaagii xumaa, anigu adaa ila yimid. Waxa weeyaan dhicii weeye, waa dilkii weeye, xumaantii weeyaan, salaaddii oo laga taga weeye, waa sinadii, wax walbood samayda ayaan maanta anigu ahay. Waxuu markaa uu arko, isku argagaxo, qabrigii meeshii gogol loo naar loo keenay, dharkiisii naar yahay. Waxaa la isdhaafinayaa feerihiisa, kuwa bidixda jira waxaa la marinayaa midigta, kuwa midigta jira waxaa la marinayaa bidixda. Qabriga ayaa lagu ciriirinayaa, qabriga ayaa laysku keenayaa, qabriga ayaa lagu shidayaa. Waxau dhahayaa weliba: "Allow saacadda qiyaamaha ridin, allow saacadda qiyaamaha ridin." Ileen albaabka ama daaqadda wuxuu ka arkayaa cadaabka meesha yaalla, wuxuu meesha ka arkayaa waxa meesha ka baxaya. Markaasoo wuxuu u fahmayaaba inay meeshaan u ron tahayba. Waxaa la isdhaafiyey feerihiisii, waxaa lagu garaacay garuumo, camalkiisa uraya ayaa meesha ugu yimid. Axad walbow xisaabtan, waxaa ku sugayaa waa halkaa. Naftaada markaa ha dayicin oo naftaada cadaab alla ha u soo jiidin, walwal iyo walaac tiro badanna ha gelin. Adduunkaanu waa xabsi, mu'minka xabsigiisa weeye, daar lagu raaxaystaa ma ahan. Hadday maanta dhaqaalayada ku haydo, inta Allah ku siiya ku ekaaw. Hadday maanta waxa weeye aad wax rabto, Allah ayaa bixiya. Daartaanna waa daar laga socdo. Axad walbow qabrigaaga nuurso, qabrigaaga u diyaargarow. Saacad walba waxa kuu qaylinaya, saacad walba waxaa kula hadlaya waa qabriga. Saacad walba, subax walba waxaa kula hadlaya waa qabriga. Wuxuu ka odhan: "Waxaan ahay kii mugdiga ahaa, waxaan ahay kii waxa weeyaan ku sugayey." Maalin walba sida ayuu ka odhanayaa. Adiguna saacad kastoo ku dhaafta qabrigaaga ayaa u sii dhowaan. Ogow, maalin walboo kaa taga kugu soo noqon mayo. Waxa ku sugaya maalin hor leh iyo qabrigeed u sii dhowaato. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan su'aalanaynaa, Rabbi qabriga qubuurta waalidiinteenna ha nuuriyo.
Rabbi qubuurta waalidiintana dhalay, Rabbi waxaan u weydiinaynaa, Allow u waasici, Allow ugu ballaari, Allow nuur iyo waxa weeye qurux dhexdooda u yeel, Allow camalkoodii ka aqbal, Allow cibaado tiro badan ku sii, Allow cadaabkaa ka badbaadi. Allow annagu ducafo ayaan nahay, weliba waxa weeye dembiilayaal ah. Allow hadda adigu na cafinin, Allow haddaadan noo gargaarin, Allow waxaan nahay dembiilayaal ciqaab iyo halaag mutaysanaya. Rabbiyow marka noo gargaar oo naxariistada Allowna sii. Rabbiyow camalkeenna Allow wanaaji, oo waxaan ku su'aalanaynaa, Rabbiyow qubuurta ha nagu gubin, Allow qabuurta ha nagu ciriirinin, Rabbiyow noo waasici, adiga ayaa qani ah. Allaahuma laa cilma lanaa ilaa ma callamtanaa innaka anta alcaalimu alxakiim, watub calayna ya mawlaana innaka anta atawaabu araxiim. Wsala allahu.